Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iska leh. Maantay waxay shir saxaafadeedkaygu ku saabsan yahay isimada dhaqanka ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shirku uga furmay Garoowe, tala soo jeedin iyo baaqan halkan uga jeedinahayo iyo xaaladda ka taagan ee xaaladda siyaasadeed ee maantay Puntland ee maanta ka jirta. Aragtidaas oo aan raba inaan si daah furan aan u caddeeyo sida ay wax yihiin iyo meesha runtii arrintaanu ay ka dhaqaaqi leedahay. Marka koowaad, isimada waxaan rabaa inaan idhaahdo, isimada maanta ku shiraya magaalada Garoowe, waxaan leenahay: isimow, waxaad tihiin isimadii dhaqanka ee deegaamadaas tan iyo asaaskii maamulkaas, bayskii ama saldhiggii nabadda iyo horumarka iyo maamulkii halkaa ka jiray adinkaa u ahaa bays iyo dhaqanba adinkaa u ahaa. Maalintii arrintaasu siyaasad ahaan ay shaqayn weydana, ciddii marjac ahayd oo loo soo laabanayay adinkay ahayd. Maanta maalintii aad wax furdaabin jirteen, ummadda aad kala hagi jirteen, cadaaladda aad sheegi jirteen, qof walba dariiqa laga rabo iyo wuxuu xaqa u leeyahay aad u caddayn jirteen baa maanta la joogaa. Waxaan isimada leeyahay, meeshii aad ka qaban jirteen baad joogtaana, maanta waa inaad go'aan cad oo aan lagu kala leexsanayn waa inaad maanta caddaysaan. Arrintaasoo noqon doonta ama ah Deni ama Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la doortay 5 sano, shantii sano 2 bilood baa uga hartay. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlayo iyo riwaayadda uu rabo inuu dadka u dhigo wax shaqaynaya ma ahan. Dadku waa wada aqoon-yahan, dadku waa wada siyaasi, dadku waa wada runtii ehelu caqli. Dad maanta waxaan jirin loo sheegi karo ummaddu ma ahan. Sidaa darteed doorashada runtaa ee 66-ka, 66da xildhibaan ah, doorashadaa doorasho aan ahayn oo deegaamadaa ka dhici karta ma ay jiraan. Isimada waxaan leenahay, go'aankaa qaata. Deni iyo maamulkiisa waa in loo caddeeyaa doorashada ka dhacaysa deegaanka inay tahay 66dii heshiiska lagu ahaa, 66da in loo laabto, waktigii loogu talagalana doorashada ay qabsoonto oo 8da January. Isimada go'aanka maanta u yaalla waa intaa. Xisbiga Deni wato iyo maamulkiisuna ma diidi karaan. Qolada mucaaradkuna wixii ay ku cabanahayeenba waxay ahayd mandatekii hadduu dhammaado, dowlad kale ama maamul kale meeshii waa inuu yimaadaa. Cadaaladda iyo xaqu sidaasay noqonayaan. Insha Allah inaad garan doontaan intaa guddoonkiinuna halka aad dhigi doontaan aad iyo aad baan u rajaynaya. Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay, Siciidow, in badan baan kula hadlay, runtii dad badan oo Soomaaliyeedna waa kula hadleen. Qofkuna waxaa muhiim ah wacyiga lagu jiro inuu runta ka sheegaa muhiim ah. 5 sanaa lagu doortay, shantii sano dowladdii Soomaaliya oo aad ka tirsanayd meesha aad dhigtana waad og tahay, maamulkii iyo deegaankii aad ka telinaysana bulshadiisii maanta meesha ay ku dambeeyaan iyo maanta heerka la kala taagan yahay waad og tahay. Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo ay ku mahmaahdaa: dhurwaa naftiisana uma roona, laf meel taallana uma roona. Runtii dowlad federaalana uma roonid, bulshadii aad maamuleysana nin u roon ma tihid. Waxaan leenahay waxaa weeye calafkaagaad qaadaysaa. Doorashada 66da xildhibaan baa doorashadu waxay noqonaysaa baarlamaankii 66da ahaa ee heshiiska lagu ahaa. 8da Januaryna hal maalin lagu dari maayo. Waxaan leenahay ummadda beenna ha u sheegin, una diyaar garow baan leeyahay. Qolada mucaaradkaana waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mucaaradka waxaan leenahay, mucaaradow, arrintan in la iska kaashado oo aad warkiina caddaysaan, mar kale caddaysaan, oo aan Deni nin walba ciidan iyo calaf wuxuu hayo. Deni hadduu aqbali waayo inuu aqbalo 8da January doorashadu inay dhacdo, haddii Deni aqbali waayo, Deni lama baryayo, awood baynu kaga saaraynaa.
Meesha madaxtooyada Garoowe uu joogo, hadduu 8-da January la gaaro doorasho uu qaban waayo, doorashadii 66-da ahayd hadduu qaban waayo, qof kasta oo mucaarad ah waa inuu u diyaar garoobaa sidii Deni looga saari lahaa madaxtooyada iyo meesha uu leeyahay hadda anaa ka taliya. Arrintaa ha loo diyaar garoobo. Anaguna qayb baan ka ahay. Haddii Ilaahay qadaro, wiiggaan soo socdaan kasoo degi doonaa Garoowe, waxaanan qayb ka noqon doonaa sidii doorasha deegaanka ay uga dhici lahayd waktigii loogu talagalay. Haddii la waayana, qofka ugu horeeya Siciid Cabdulaahi Deni ka saari doona deegaanka oo mabaadidiisa ee khaldan ka hor imaan doono, awoodda isticmaali doona ayaan ahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.